Waxaan malaynayaa hantida ugu badan ee reer Puntland leeyihiin waa badda. Wax ka badan, wax ku dhow 50% badda Soomaaliya baa reer Puntland leeyihiin. Waa hanti aada u ballaaran oo khayraad aada u weyn uu ku jiro oo runtii aynu ka baahannahay. Ciladeedu waa intaas, ceebteeduna waa intaa. Waynu ka baahannahay dhaqaalihii ceegaagay cid kalaa gurata. Maanta dhan waxaan halka ku haynay xogaaga yar ee xeebaha ah iyo kalluumaysatadooda sida aan inta dabar go-aysa uga joojin lahayn, laakiin badda inteeda badan waa la jariifaa, maraakiib baa ku jirta, kuwo dowladdu ruksad siisa xataa way ku jiraan, laakiin kuwaas ruuxaddooda sidii la rabay looma kontaroolo, kuwa aan war loo hayna waaba ku jiraan. Waxyaabaha marmarka aan maqla naxdinta le waxaa ka mid ah, marka maraakiibta laga tago waxaa aada u yimaada doonyo aada u fara badan oo Yeman iyo Iiraan iyo meelaha ka yimaado oo dad dadkeenna ah ay qabaan ka yihiin wakiil. Waxaa kalluumaysatada qaybtooda ii sheegeen markay 20 casho ku jiraan kalluunka ay qabtaan waxaa lagu qiyaasaa wax ka badan 100, 150,000 oo dollar. Muddadaas laba nin oo waardiyo oo 100 100 la siiyo iyo nin 300, 400 la siiyo oo wakiil baan ha yidhaahda iyo dhowr boqol oo baroosin iyo wax lagu sheego, marka la isku daro kun iyo dhowr boqol oo dollar baa dadkii dhulka iyo badda lahaa qaataan. Haddii la damco in wax laga qabtana, kaas wakiilka odayaasha jifidiis oo dhan buu soo kicinaya, wuxuu leeyahay doon baana laga qabtay, waxna kama helaan. Waa shidadana haysata. Marka waxyaabaha aan uga gudbi karno sharcigoo la dabaqo keliya maaha, wacyigelin baynu u baahannahay inaan dadka wax u sheegno. Hadda halka waxaa laga hadlayay aargoostada la joojiyey. Runtii ilaa xalay dhowr qof baa isoo wacay oo cabasho ka ah wasaaradda oo leeyahay wixii lagu noolaa baana laga joojiyey. Aniga ruuxaddeeda waxaan islaa weydiis war maxaa u joojiseen adhaas, laakiin marka halka lay sharaxay in 100,000 oo dhal ah nin sida la tuurayo waa wax. Marka kuwa ila soo hadlaya haddii ay ogaan lahayn ima weydiiyeen ani. Iyaga naftirkooda kuwo kale u dacwooday, dad mas-uuliyiin bay hayeen, waxaa la leeyahay wasaaraddii wax kale ka shaqaynaysaa. Marka wacyi darradaa keenaysa. Haddii wacyigu kori lahaa oo kan kalluumaysta iyo kan bannaanka jooga iyo kan aan degmooyinka aan badda lahayn isku si wacyigoona u sinaan lahaa, waa adkaan lahayd kaa ruuxaddiisa fahamsan waxa khaldan, laakiin damaca iyo dantu wado inuu dadka kula gagasho waxaan jirin oy adkaan lahayd. Marka wasaaradda keligeed kuma filnaanayso, insha Allah dowladdoo dhan ayaa waxaan ka dhigan doonaa taarget ku aadan badaha sidii loo manaafacaasan lahaa iyo sidii loo ilaalin lahaa labadaba, hadday ahaan lahayd khayraadka in la ilaaliyo iyo hadday ahaan lahayd deegaankeeda in la ilaaliyo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.